Yaasha ay xilka ka qaadeen oo ay shaqada ka ceyriyeen madaxweynihii hore ee maamulkaas, Cali Cabdulaahi Cosoble. Mudanayaasha baarlamaanka ayaa ku eedeeyey Cali Cabdulaahi Cosoble shaqa gudasho la'aan. Haddaba madaxweynaha maanta la caleemo saaray fursado intee la eg ayuu heystaa, maxaase caqabada ah? Waxaa arrintan ila falanqeynaya Maxamed Muuse Sheekh Xasan oo ah aqoon-yahan ku takhasusay arrimaha maamulka iyo siyaasadda, aadna ugu dhundaloola arrimaha Hirshabelle. Maxamed, kusoo dhawow Goobjoog TV. Waa maxay fursadaha uu haysto Maxamed Cabdi Waare iyo sidoo kale caqabadaha horyaalla?
Bismillaah. Horta marka hore waa mahadsantahay Goobjoog barnaamijkan idigu casuunteen. Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha Hirshabeelle, waxa uu haystaa fursado iyo caqabado aada u tiro badan. Fursadaha uu heli karo waxay tahay baarlamaan cusub oo riday madaxweyne, kuna riday in uu waxqabad la'aan Ku eedeeyey.
ku eedeeyey.
Saa darteed waxaan isleenahay baarlamaankaas wax badan ayuu kala shaqeyn karaa oo wuxuu heli karaa cudud iyo fursad uusan helin kii hore, maadaama aada loogu hamuun qabo.
Aad iyo aad. Markaan eegno sidaas aa u sheegtay, mudanayaasha hore waxay ku eedeeyeen madaxweynaha ay xilka ka qaadeen shaqa gudasho la'aan. Maadaama Hirshabelle ay ahayd maamul curduna oo islamarkaasna aan wax u diyaarsan una jirin, sow lama dhihi karo fursadaha uu haysto waxa ka badan caqabadaha?
Wallaahi waa runta, maamulkaas waa maamul curduna, wax la yidhaahdo institutional dhisan meesha kama jiro. All infrastructures iyo institution xataa lama heli karo xafiis ay wasaarad ku shaqeyso, xataa meesha kama jiro. Caqabadaha ugu waaweyn dhanka amniga ayaa ugu daran, oo waxaa kaloon ognahay in Hirshabeelle labada gobol ay aada maalmahan ugu soo badanayeen xataa isdagaalka beelaha u dhexeeya, oo tuulooyin badan uu ka dhacay arrimahaas.
Deegaanada.
Deegaanada tuulooyin badan. Marka challenges badan oo aad aad ah ayaa ka jira. Aan isleenahay waa waxyaabaha ugu waaweyn oo soo wajihi kara maamulkiisa ka mid ah.
Waa gartay. Marka isla arrimahaas amniga ka hadalno, inta badan waxaa xidhan jidadka waaweyn ee isku xidha magaalooyinka ay Hirshabelle ka kooban tahay. Sidee baa is leedahay way u sahlanaan kartaa inuu jidadkaas isu furo markiiba?
Markaanu ka hadlayno state amba dowladnimo, waxyaabaha ugu waaweyn ay ka shaqeyso waxay tahay in infrastructure-kii amba waxyaabaha kaabaha dhaqaalaha la yidhaahdo.
Laga shaqaysiiyo.
Waxaa ugu waaweyn wadooyinka.
Waa gartay.
Waxaan ognahay hadda magaalada Muqdisho iyo Jowhar oo magaalo madaxdii Hirshabelle ah waxay isku jiraan 90 kilomitr, waxayna kugu qaadanaysaa inaad gaarto Jowhar dhowr saacadood halkii loogu talagalay in waqti yar la gaaro. Qudaarta iyo nacfiga ay heestaan ma soo geyn karaan magaalada. Waxa magaaladan Muqdisho laga qaadan degdeg laguma geyn karo.
Waa gartay.
Waxaa kaloo ka mid ah isku socodkii kale Beledweyne iyo Jowhar Degmooyinka kale u dhexeeyey.
degmooyinka kale.
Caqabadaha ugu waaweyn ay ka mid tahay. Haddii marka dowladdii dhan ay kusoo koobanto magaalada Jowhar, oo madaxweynihii uu joogo, oo madaxweyne ku-xigeenka uu joogo, oo gudoomiyihii baarlamaanka uu joogo, oo gudoomiye goboleed uu joogo, oo gudoomiye degmo uu joogo, ma qaadi karta intaa in dad la eg inay meesha joogaan. Waxay u baahan yihiin physically meel ay dowladdu ku dhaqdhaqaaqdo.
Ballaarto.
Beledweyne hadda hadduu u baahdo Waare, waa inuu diyaarad raaca.
Waa gartay.
Marka waxyaabaha uusan waxba ka qaban karin ay ka mid tahay.
Waa gartay. Doodii ay qabeen mudanayaasha baarlamaanka oo madaxweynihii horena ay shaqada uga ceyriyeen waxay ahayd in uu shaqayn waayey. Marka in shaksi cusub yimid ma ku filan tahay in shaqadii mar kale ay qabsoonto?
Wallaahi horta waxay dhahdaa Soomaali, barasho horteed ay nicin. Ninkan waa cusub yahay, wuxuu la imaan doono oo tiro badan ma ogin. Ammaan badan iyo dhaliil badanba hadda ma lagala hor dhici karo ilaa uu waxqabadkiisa iyo balaankiisa iyo qorshihiisa uu la yimaado.
Waa gartay.
Baarlamaanku naftirkiisa kuma cadayn karaan hadda waa Buqaare, waa nin cirka kasoo dhaco malaa'ig oo haddana duulinayo ma dhihi karaan ilaa ay asiga ka arkaan, because haddaa la caleemo saaray waxaa horyaala challenges, caqabad aad u tiro badan.
Waa gartay. Howlihii oo dhan.
Golihii wasiirada xulitaankoodiyaa ka mid a oo iyada naftirkeeda caqabad ah, because wadan gobol yar, laba gobol oo aad u yar, in loola dhaqmo as dowladda dhan, intaasoo wasiir dad lagu xaliyo aan waxna haddana soo saarayn, waxyaabaha ugu waaweyn ka mid ah.
Culeysyada ugu waaweyn. Waa mahadsan tahay. Markaan eegno sidaas aa u sheegtay, labada gobol xataa way kala go'doonsan yihiin oo diyaarad baa loo kala raacaa hadda. Dhinaca kale waxaa jira arrimaha siyaasadda, khilaaf u dhexeeya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada.
Maxamed Cabdi Waare, inta aad kala socoto, xagee buu ka taagan yahay? Waan ognahay shirka Kismaayo uu ka qayb galay. Xagee buu ka taagan yahay ayaa is leedahay? Dadka qaar waxay hadal hayaan inuu ka dhow yahay madaxweynayaasha kale marka loo fiiriyo dowladda dhexe.
Si fiican. Horta Waare waa saan kuu sheegay, wax badan lagama oga, laakiin waxaa la ogyahay nin aqoon-yahana oo khibrad leh, nidaamka dowliga iyo midkan caalamiga iyo midka arrimaha bini'aadanimada kasoo shaqeeyey, wax badan Soomaalida dhexdeeda ka og. Isma lihi hadda dhinaca haddaan ka fiirino wanaagga, isma lihi nin oday ah inuu hadda ku degdegi doono, laakiin waxaa meesheedii yaalla fikir guud amba concept guud oo la wada qabo oo ah maamul goboleedyadu waxay meesha ku joogaan inta badan waxaa waa inay dowladda dhexe cududooda iyo iska riix
Aad iyo aad. Istaakeyna hadda jirta.
Laakiin waxaan ka filanaynaa Waare inuu ka dhow yahay, waa ka bisil yahay, khudbadihiisayna ka mid aheeday markuu doorashada soo galayay. Inkastoo siyaasadda markii lasoo galayo iyo markii la cayaarayo ay aada u kala duwan tahay.
Waa gartay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa maanta ka qayb galay munaasabadda caleemasaarka oo sidoo kale ay joogeen shanta madaxweyne ee maamul goboleed ee kale. Waxaana og tahay in gaar ahaan xukuumadda ay dowlad goboleedyadu ku dhegan yihiin ama u arkaan inay iyada weerar ku tahay. Marka munaasabadaas maanta ama kulanka halkaas ka dhacay, rajo intee la eg baa ka qabtaa inuu noqdo meeshii la iska fahmi lahaa oo la isla jaan qaadi lahaa?
Horta markaad fiiriso ra-iisul wasaaraha maanta hadalkiisa uu ka jeediyey shirki xafladdii caleemasaarka madaxweynaha Hirshabeelle, way ka muuqatay xafladdii ugu dambeysay ee maalinta calanka uu ka jeedinayay way ka duwaneed.
Waa gartay.
Waxaana keenaya waxaas in Soomaalidu hadda waxyaabaha ugu muhiimsan ay horyaal waxay tahay isu soo dhowaansho iyo midnimo. Haddii marka maamul goboleedyadan waxaa muuqata inay cududoodii muujiyeen, nimankaana ay mentality ay aaminsanaayeen dowladda dhexe, waxaa la islahaa waxay diidan yihiin federalismka.
Waa gartay.
Soo maanta wuxuu dhahay waxaan ballan ku qaadaynaa inaan federalismka xoojin doono.
Aad iyo aad.
Waxay u muuqataa marka in isu soo dhowaansho Noocun ma uu jiro lana rabo.
Waa gartay. Nooc ma uu jiro.
Hadda waxaan ognahay in madaxweynaha uu u fidiyey casuumaad shanta, because haddaan loo sii xoqin marka oon say rabaan loo sii yeelin, xataa inay imaatinka shirkaas uu fashilmi karo.
Aad iyo Waa gartay.
So marka waa afgubaabsi fiican, laakiin waxaan ka rajaynaynaa positive.
Ugu dambeyn, Hirshabeelle waa maamul cusub, waxaa aada u yar tashiilaadka ay haystaan hadda. Maxaa u rajeynaysaa madaxweynahan ugu dambeyn?
Hirshabeelle waxyaabaha horta hadday hal arrin sameeyaan dadka madaxda ka ah, xildhibaanada, wasiiradii la doorta, dad caqabadaha ugu waaweyn ee heesta waxaa ka mid ah dadka xildhibaanada ah inta badan madaxdooda amba dadkay dhaleen guryahoodii waxay ku yaalaan Xamar. Tan ugu weyn ee Hirshabeelle haysata.
Waa gartay. Madaxdooda deegaan ma aha.
Deegaan ma aha.
Waa gartay.
Golaha waxa stateyada loo sameynayana waxay aheeday, anigu sidaan ka aaminsanahay, dadku inay social serviceka hoos u dego oo nidaamkii waxbarasho, caafimaad, everything inuu hoos u daadego. Laakiin nin u jaakad gashtay inuu meesha xildhibaan amba wasiir ka noqdo, familkiisana ay Xamar degan yihiin amba meel kale ay degan, Asigana uusan deganayn, challenge-ga ugu weyn oo heestay ka mid tahay.
Asaguna degan yahay.
Waxyaabaha aan ani Jowhar waan tagaa, Beledweyne waan tagay, waan soo arkay, qof ku nool oo mas-uul ah ma jiro. Maalmaha hadda ugu dambeeya kulligood hadda caleemasaarka maya, waxa weli waa la joogayaa.
Waa la soo Waa gartay.
Weli wasiirra xodxodashaa jirto.
Aad iyo aad.
Laakiin waxa ugu weyn oo la rabo inay sameeyaan waxay tahay dadka deegaanka. Weliba waxaan kula talina hadda madaxweynaha inuu wasiirada ka sameeyo dadka gurigooda, hooyadood, aabbahood, ilmihiisii, beerihiisii, wixiisii iyo ganacsigiisii meesha ay ka muuqdaan oo wax oon ka imaanayn, kana filanayo meeshaas wax walba oo imaadana caqabada ah duudka u dhigan kara.
Oo aan ka soo dhawaan karin.
Laakiin nin Xamar amba gobol kala degan in meesha waxba badan, waxyaabaha ugu waaweyn ay ka mid tahay.
Waa gartay.
Waxaa kaloon kula talin lahaa amba aan isleeyahay, dowlad aan lahaynin amba state aan lahaynin ila dhaqaalo waaye. Airport ma shaqeeyo, hadduu shaqeeyana waa mid aad u yar, dekedi ma jirto, wadooyinkii aan sheegnay waaweynayay halbowlaha u ahaa inay dhaqaalo ismaro ma jiro. Ninkan marka waxaan u rajaynaynaa horta culeys weyna aan meesha ka muuqda, laakiin haddii uu la yimaado istaraatiijiyad sax ah, weliba waxaan kula talin lahayn inuu.
Culeys weyn baa loo
A iyo B, afar istaraatiijiyad oo muhiim ah la yimaado siduu ku gaaro gool dheer. Laakiin in hadda la yidhaahdo macdanaa laga qodaya iyadoo weli aan u jeedno wax loo aysan ahayn.
Wax loo dabaaldego
Waxaan is leenahay marka istaraatiijiyad laga bixi karo oo long time ah oo 3 sanaan u malaynaa inuu haysto, hal sano waxayba iskaga sii dhamaatay asiga cusub leh, hadda hal sano gudahooda la kala doortay.
Waa gartay.
Marka saasaan ku
Haddaan raacsado, Maxamedow, weliba taageerada dowladda ay ka heli jireen dowlad goboleedyada maalmahan ma jirin oo miisaaniyaddii ay ku kabi jirtay dowladda dhexe waa la jaray. Taas sidee bay uga tillaabsan karaan? Maxaa xaggee bay wax ka bilaabayaan horta?
Waxyaabahaas waxay salka ku haysaa khilaafka hadda maamul goboleedyada kulligooda laga joojiyey lacagtii miisaaniyadda ee monthlyga la siin jiray. Waxa ugu wanaagsanna waxay tahay taas waa wax laga bixi karo oo wax la siiyo waa $150,000 ya camal. 150,000-na kuma filna miisaaniyad ahaan. Iyaga fiiri, labada gobol waa labada gobol ee Soomaaliya ama koonfurta Soomaaliya ugu qanisan waaye. Webiyadii labadoodaba webiyaa mara, webigii Shabeellaa mara, badii Hindi ay leeyihiin, dhul beereed xoog badan oo xoolo iyo beero ay leeyihiin.
Beere iyo
Haddana haddayna caqliyad imaanin oon laga faa'iidaysan dad arrintaas u dhuunduleeleysa, weliba aan isleenahay Waara keligiis waxba ma samayn karo. Waara waa nin expert ah, far kaligeed fool ma dhaqda, laakiin wuxuu u baahan yahay garbo, team waxaan ka bixi kara xaaladan.
Inuu team
Waxa waaye waxay ka bilaabayaan meel zero ah. Aasaaskan hadday ka dhisaan, waxaan isleeyahay 3dan sano hadday aasaas keliya sameeyaan xataa wax badan ay qabteen.
Aad baa umahadsan tahay, Maxamed Muuse Sheekh Xasan